Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale ee wararkii ugu dambeeya ee laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiisuwa leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee la iska xoga, kuwaasoo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa muddo 25 sano kadib atiirshada Jyothika ayaa markaan waxa ay kasoo muuqan doontaa filim reer Bollywood ah, kuwaas oo kula midoobi doonto Ajay Devgan iyo sidoo kale R Madhavan. Kadib in lagu dhawaaqay in R Madhavan iyo sidoo kale Ajay Devgan ee filimkooda xiisaha leh ee ku saabsan arrimaha argudashada dabiiciga ah ayaa film sameeyaasha mar kale waxay filimkaasi kusoo dareen qof kale oo power leh. Waxaana sidoo kale maanta ku dhawaaqay in atiishada Jyothika ee qayb ka ah doonto qolada filimka oo directorka Vikas Bahl. Waxaana filimkaas yahay mid la sheegay atiishada in door muhiima filimkaasi laga sii doono. Jyothika ayaa waxay tahay mid dib ugu soo laaban doona film industry kadib 25 sano, taas oo sidoo kalena kala soo muuqan doonta film Ajay Devgan, kuwaasoo markooda ugu horeysa wada shaqeyn doonaan sidoo kale xidiga R Madhavan. Jyothika iyo sidoo kale Ajay Devgan ayaa waxay ku markaan diiradda u saaran sidoo kale hogaamiinka filimkan, waxaana daawadayaasha markaan xiise u qaadeen inay maqlaan in labadan markooda ugu horeysa film lagu mideeyo. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in shaqadiisa iyo duubistiisa ay bilaaban doonto bisha June, taas oo sidoo kale lagu duubi doono Mumbai, Mosi iyo sidoo kale London. Filimkan ayaa waxaa soo saar ka Ajay Devgan shabakadiisa iyo sidoo kale Abhishek Pathak shabakadiisa. Waxaana sidoo kale film sameeyaasha markaan ee dadka la wadaagi doonaan information walba ku saabsan maalmaha soo aadan. Dhinaca kalena wararkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Varun Dhawan ayaa markaan waxaa la sheegay inuu la shaqeyn doono Atlee Kumar iyo sidoo kale Murad Keter, kuwaasoo ka wada shaqeyn doona film action ah, taas oo sidoo kale warar xiise leh ay yihiin. Bollywood actor Varun Dhawan ayaa markaan wuxuu rabaa inuu la shaqeeyo directorka Atlee Kumar iyo sidoo kale film soo saaraha Murad Khetani, kuwaas oo ay ku midoobaan film action iyo madadaalo u dhammaystiran. Filimkaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in la daawan doono sanad soo socota ee 2024-ka xilliga ku beegantaha samarka. Waxaana sidoo kale noqon doontaa markii ugu horreysay in saddexdan ee film ay ku midoobaan. Haddii ay qoreyso wararka Pinkvilla ay noqdaan kugu la aaminana, filimkan aan weli magaca loo bixin ayaa wuxuu yahay mid shaqadiisa ay bilaaban doonto dhammaadka Julaay ama bilowga Agosto, taas oo sidoo kalena ay sheegayaan in projectkan uu yahay mashruuc weyn. Sidoo kale Varun Dhawan ayaa wuxuu yahay mid kol hore wadahadal kula jira bilooyinka ugu dambeeyay Atlee Kumar iyo Murad Khetani, kuwaas oo ay ka wada hadlayaan qaabka filimka iyo sida filimka loogu shaqeyn doono, iyagoona filimkan suurtagal ay tahay in Agosta bilowgeed filimkan shaqadiisa ay bilaabato. Waxaana sidoo kalena noqonaysaa markood ugu horreysay ay wada shaqeeyaan, iyagoona sidoo kalena uu yahay filim xiise leh in ay wada shaqeeyaan jilaa kasoo jeeda Bollywoodka iyo sidoo kale director reer koonfura. Maalmihii ugu dambeeyay waxay noqotay in shaqooyinka ay dhex maraan koonfurta iyo Bollywoodka in filmooyin ay ka wada shaqeeyaan. Markaan fiirino Atlee wuxuu markaa mashquul ku yahay filimkii soo socda ee Jawan, kaasoo uu hogaami ka yahay Shah Rukh Khan, Nayanthara iyo sidoo kale Vijay Sethupathi. Si kastaba Varun Dhawan wuxuu yahay mid markaan u diyaarsan filmooyin dhowr ah. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimkiisa ugu horreysay ee taxanaha OTT lagu soo fasixi doono ee Citadel Hindiya. Intaan kusoo koobno daawada warbixinadeena iyo muuqaaladii aan ku qaada dhigayna wararka ugu dambeeya ee mar kale laga qoro arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaas oo aslaan waxaan kuugu xiisaha badan oo la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Dad warbixinaha ka heshaan leega noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waa idinkaga mahadcelinayna allaaba si aad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.